الحمد لله وكفى، ثم الصلاة على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه الأوفياء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markii la dhowro dhinaca xafladdan la isugu yimid qiimaha ay leedahay, mowduucu waa mowduucu idnaab, meel mudan weeye in hadalka lagu dheeraado. Dhinac markii la dhowro in dee bishii Ramadaan diyaargarowgeedii iyo wax badan lagu jiro, lagana yaabo dad asxaabul cilal ah inay iskaga jiraan oo axwaal ku jiraan, in hadalka lasoo gaabiyuu mudan yahay. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka koowaad waafajintan isagaa iskale, kuwa yimid ee xagga kore ka yimid iyo culimmada sii joogtayba Ilaahay baa iskale, isagaan ugu mahadnaqaynaa si uu nicam kale oo fara badan Ilaahay inoo sii siiyo, tii horena Ilaahay uu inoogu adkeeyo. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa culimmada iyo akhyaarta isku hawshay xafladdan qabashadeeda. Iyaguna dadaal bay sameeyeenoo wax shaksi walba u yiilay ayay qabteen. De ruuxuna wanaag markuu sameeyo, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ninkii macruuf idiin sameeya fakaafi'uuhu buuri, u abaalguda. Haddaydaan helin waxaad ugu abaalguddaanna u duceeye buuri. Markii in loo duceeyo, khayr Allah siiya unaynu dhahno, dadkaana khayr Allaha ku jazeeyo. Ee intaa dabadeed, walaalayaal, waa laga hadlaya tafsiirka Qur'aanka. Horta markii Qur'aanka laga hadlayo waa shay aada u ballaadhan. Waxay culimmadu ku tilmaameen tafsiirka cilmun yubxathu can macaani alqur'aani alkariimi bixasabi daaqati albashariya. Waa un awoodda bashariga intay ka gaadho unbaa la fasiri mooyeen. Dee icjaaz weeye Qur'aanka, xagga tarkiibkiisa iyo xagga mufradaadkiisa, xagga xuruuftiisa iyo xagga macaanidiisa, dhammaan icjaaz baa ku sugan. Nimankii Carbeed ee fusaxada ahayd ee aad ahlulbalaaqada u ahaa yaa waxaa lagu haroorsaday carab hal suurata ugu gaaban la imaada baa lii. Mar Ilaahay wuxuu ihi, bal intaad isu wada tagtaan insi iyo jin oo dhanow, bal Qur'aankaasoo kale la imaada. Hadda lalama iman karo. Macnihiisuna waa sidaa. Laga soo bilaabo zamankii taabiciinta ilaa zamankan aan joognana fasirkiisu wuu socdaa. Rag waaweynoo hadda ka mid ah dhowr iyo 30 mujallad ka qoray, sida sheekhii weynaaye Sheekh Maxamedulamiin Alharari, kitaabka tafsiirka uu ka qoray Xadaa'iq Ruux wa Rayxaan 26 mujallad buu ka dhigay. Haddii lasoo la sii wado, nin kasta oo qoraay baddaa umuu ku dhex jiri. Ragna way soo ururiyeen, sida Sheekh Warsame raggii uu ka sheekeynaya, labadii sheekh oo muxaqiqiinta Shaaficiyada ka mid a oo xilow iyo sheekh isu ahaa. Jalaaluddiin Ilmaxalli marka la yidhaahdo waa shaksi fadi ah weeye, noociisa oo kale muxaqiq weyn buu ahaa. Haddana waad aragteen su u soo gaabiyey intuu ka dhigay. Marka tafsiir la yidhi ha lagu dhammeeyo bisha Ramadaan, hadda waxaa weeye oon culimmadaasi say usoo gaabiyeen ha loo soo gaabiyo. Fadhigana waa loo sabri, wadaadka akhrinayana wuu sabri, ka dhegaysanayana wuu sabri. Maxaa yeelay Ilaahay baa qolo uu ammaanayay baa wuxuu yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Waxaan ka yeelay kuwo hogaamiyeyaal ah oo dadka ku hanuuniya amarkanaga, lamaa sabaruu, markay sabreen. Marka ruuxu maba gaadho manqaba jeertoo sabir iyo adkaysi uu sameeyo. Bilmunaasaba, xadiid waxaa jira Saxiixu Muslimka ku sugan, dowraadka noocan oo kale ee fadhiga badan la qaadanayo rasuulkaa horta sameeyey. Xadiidka waxaa warinaya Camru bnu Akhdab baa warinaya: sallaa binaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam salaata alfajri buu rasuulkaa salaad subaxna tukiyey buu. Kolkaa wasacida almimbara, mimbarkuu koroo, fakhadabanaa xataa xadarat iduhru buu. Salaadii subax buu tukiyey, arbuu mimbarka kore khudbuu bilaabay, salaadii duhur baa soo xaadirtay isagoo khudbadii ku jira. Fa nazala fa sallaa, intuu soo degay buu salaadii duhur yuu tukiyey. Haddana uma sacida fa khataba xataa xadarat alcasru, intuu fuulay buu khudbadii bilaabay ilaa salaadii casray ka gaadho. Haddana fa nazala fa sallaa, salaadii casar buu haddana tukiyey. Uma sacida fa khataba, haddana mar saddexaad buu intuu fuulay salaada casar dabadii yuu khudbadii waday xataa gharabat ishams, qoraxdu intay ka dhacdo. Hadda saxaabadii baa fadhiday. Haddaan kolkaa nabiga la joognaabo innagu maxaan samayn lahay? Saxaabadii rasuulka la fadhiday, rasuulku dowrada intaa la eg markuu bixinayay waa la fadhiyo, waa la dhegaysanay. Markaa saxaabigaasa wuxuu yidhi: fa akhbaranaa maa kaana wamaa huwa kaa'inun fa aclamunaa axfadunaa.
Wuxuu nooga warramay buu yidhi wixii horay u dhacay iyo waxa dhici doono oo dhan. Ninka noogu cilmi badanna ninkii noogu xifdi badnaa buu ahaa. Khudbadaa rasuulku khudbeeye maalintaa wixii dhacay ninkii noogu xifdi badnaa unbaa noogu cilmi badnaa. Horta dowlaadku saasay u soo jireen zamankii saxaabada, weligeed way soo socotay. Tafsiir ma aha siduu Sheekh Mawlid sheegay inaan tafsiir soo safrinay maaha. Tafsiirka hadda waaba la aqrinayay. Waxaa jooga sheekheenii weynaa, Sheikhulbeled, Asheikh Alcallaama, Ibnu Shaykh Alcallaama, oo cilmigii oo dhaxal kii ah yaa ina dhex yaalla. Sheekh Cilmi soo ma ahayn? Tafsiirka wuu aqrinayay, waa ka hadda inoo sheego tafsiirkuu aqrinayay. Tafsiirka waa la aqriyaa. Magaaladuna sideediiba iyada beledulcilmi u tahay, magaaladii cilmigaa la yidhaahdaa. Hadda cilmigu maadiga iyo diiniga unbuu noqdaa, labadii cilmiba way dhex yaallaan. Waxaa weeye marka nooc goob ah weeye. Beerta ma arki jirteen markii la falaya beerta yaal iyo xashaashuq iyo daad iyo wax fara badan uu ka soo baxo, yaa waxaa la yidhahdaa ha la isugu tago oo dad fara badan intay dhinacyaha ka galaan mar keli ha la falaa la yidhaahdaa. Degdega noocaasa ee tafsiirka la dedejinaya waa durba ha dhammaado. Munaasabaana loo fiiriyo bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanku soo degay, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam si gaar uu ku aasaan ognahay, Jibriil si gaar uula aqrin jiray bishaa. Marka naftuna waxay u baahan tahay mararka qaarkood taskiya. Laabudda an yakuuna lishaksi maca Allaahi waqtun khaasun. Shaksigu waa inuu waqti gaar ah oo Ilaahay la keliyoobo oo ruuxdiisa uu ka shaqeeyo uu Ilaahay. Waxaan ognahay Ilaahay 10 dhaarood isku xigtay intuu dhaartay yaa wuxuu ihi: "Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha," kolkuu nafta ka hadlay. Marka bisha Ramadaan inaad naftaada masaajidka ku xidho ood ictikaafto ood fadhido oo kitaabkii Qur'aanka ahaa lafdigiisii iyo macnihiisiiba aad dhammayso, yaa wax weyn oo maqaam waxaa laga yaabaa ruuxu inuu ku gaadho si kale uuna ku gaadhin Ilaahay agtiisa. Walaalayaal, aad baanu idin jecel lahay reer Boorama, aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaa jiray meelo fara badan oo laga soo dalbanayay ee dalabku inta badan sheekha wuu ku dhacaa, oo meelo fara badan baa ummadda Soomaaliyeed iyo kulba dowlaad noocana soo dalbadaan. Dowrkan reer Booramaa loo hormariyey, reer Booramaa loo hormariyey. Calaaqada weyn ee culimmadu ay sheegeen yaa jirtay. Marka bisha Ramadaan waynu wada cibaadaysanaynaa, masaajidkaasu baynu ku wada ictikaafaynaa oo insha Allahu tacaala aan ku cibaadaysanaynaa. Hadalkiina waxaan u malayn waan yar dheereeyey, iga raalli ahaada. Wabillahi towfiiq.